Okay, badda ka hadlaysay bay ila tahay Xasan uu soo saxiixay.
Ku soco, isdaba dhigo.
Waxaa dhegaysanayay aqoonyaanka kay ku sheegayaan oo maxay ahayd hadduu meesha soo istaagay dhahayay intaanan ba Xasan aanan daawan muuqaalkiisa, aqoonyaankii baa dhegaysanayay oo hadduu meesha soo istaagay dhahayay "Xasan Sheekh is the winner." Marka waa yaabay, waxaas idhaahday odaygii bal maantayto wacadaruhu dhigay aa soo arko. TV-gii baa furay mise sidii bisadii buu majay laa madax Abi Axmed leeleefaya asagay saacbadiisa. Marka waa yaabay, ma gaaja hayse odayga markuu meesha tegayey? Ma hilibkii cayriinka ahaayo Abi soo cunay iyo canjeera daafeedkii uu ka leeleefayey? Ma baaradii xas maxay ahayd Abi gacantiisa soo raacday markuu musqusha isticmaalayay buu ka leeleefayay? Lama garanayo. Laakiin saalka waxa lagu hubo sidii bisad ilmaheeda u qubaynayso Xasan Sheekh soo leeleefay Abi Axmed. Marka arad kiilo hal sano biyo uma baahan doono Abi uu ku qubaysto, Xasan Sheekh baa usoo qubeeyey. Marka waxyaalahan oo kale waa waxyaalaha badanaa siyaasiyiinteena bala mar kasta ee noo dhex dhigaan. Xasankaana ujeedid waxaa kasii horreeyey isla kii laga hadlayey oo hameenka dhan qooraha kasoo laalaaday Uhuru Kenyatta, waaga markuu baryayna macuusyada u xiranayay. Marka mucjisooyinkaasoo kale baa anaka isku aragnay. Marka aqoonyaanka kan lagu sheegayo, bal aqoonyaan ma waxaa lagu noqdaa saddexda eray oo la yidhaahdo "is the winner" oo sariirta hoosteeda hameenkii uu kasoo jiidanayay? Saddexda eray baaba ka xishooday, dhahaya war kuma raacayay dhaaf. Saa wuxuu ku qaraacay jeedalkii Khayra uu kasoo sameeyey maqaarkii geela lasoo hordhigay 1991 ee ku qornay. Waa garateen soo maaha? Marka bal ummadda cayaarta ha laga daayo baddan. Marka joke aside, baddan iyo wax kastoo la kala gadanayo maxaa lagu kala badbaadi karaa? Intuu maamulo asaga ma qaadanaya? Ma lagu ogol yahay? Sababtoo ah meesha loo sii wada socdo waa loo jeedaa. Salaam Bank baa ka hadlaysay iyo lacagtiisa sida meesha loo wada dhigtay. Aniga halka wax oo aan la yaabay oo aad iyo aad ah ula yaabay waxay tahay, bal yaa weeye ummadda aaminaya Cumar Geelle? Sababtaa qofkii aa wax ku aaminaysa kabaha intaadan qofka ka tolan kabihiisaa la fiiriyaa, soo maaha? Aniga hal maalin Sheekh Xirsi baa wax ka maqlay markuu ka hadlayay idaacaddiisa, intaasaa ku quustay inaa Geelle aragtidiisa fiiriyaanoo ka acuudubilaysan ama ka subxaanalaysan. Waxay ka mid ahayd sharmutooyinka inuu qaabilsanaa aidiska iyo cudurrada inuu kasoo baaro, sida mushaharka markay ciidanka meesha jooga maxay ahayd u joogaan inuu kula ordo. Xaaskiisana ma yaraysan jirin baa la yidhahdaa, ayadana baabka way ku jirtay oo kalaa baa u furnaa khamrigana lagu biiso, sharmutooyinka lacagta soo xareeyaana saddex qayb loo kala qaybin jiray. Marka ninkii saas ahaa oo mooryaannimo, hataa Sheekh Xirsi baa mar wuxuu yidhaahday xagee buu ka helaa xogta la dhahayay? Markaas yidhaa lacag ma la siiyaa? Maya. Haye waayo waa in la dilo. Bal u fiirso, muwaadin Kanadiyaana buu u fakfikanayay inuu sumeeyo ama inuu dilo. Marka Salaam Bank buu soo dhigtay, waa wixii Firdhiya lagu dhahayay tuubooyin baa la qaadaya, boosaasaa la marinaya, lacagtana anaa maamulaya. Bal u fiirso aqli xumada noocaas, lacagtana anaa maamulaya dadka u kala qayqaybinaya. Marka muryaannimadii meesha lala joogay intaas waxaa lagu hayay war hooy, war Cumar Geelle, war Cumar Geelle. Markaas ala ma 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 walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye, walaalkeen weyn waaye. Haye, wadooyinkii baa la bilaabay in loo xiro. Maxaa ku xiray? In la arko niman macuusyo la ordaya oo Kikuyu soo xirxiraya. Maxaa kusii xigay? In la arko Amxaaro la leeleefayo, cinjirta laga baarayo sidii daanyeeradii gallada la dhihi jiray oo ku noolaa waqooyiga Itoobiya. Baa waxaa la bilaabay Abiy Axmed in cinjir laga soo baabaaro. Odaygii Erdogan ahaabaaba meesha la yaabay. Marka odayga hadday gaajo haysay, waxay ahayd Jihaan inay ka daba qaado intii kiniiniyaasha kala daba ordaysay. Daawada waxay ahayd bacmadowdii askarta marka la saaraya diyaaradaha cambuulada ugu jireen, cambuuladii xalay in digsiyaasha looga soo xoqxoqo, gooryaan hadduu xayo xoogaa bari idaad loogu soo daro, madaxii maraqa laga soo sameeyo ariga oo bilada lagu karsanaya in dhagahayo carabka haddii laga soo geeyo meesha loo geliyo. Markuu odayga bilaabay inuu ummadda leeleefo, carab dheer hadduu la soo baxo laba qaado in afka jugjug loogu siiyo, kadib gaajada ay ka baado. Laakiinse maalin kasta waxaa loo soo taagan yahay maxay ahayd waxyaalo xun. Marka intaasaa leeyahay. Hal erey baa ugu sii dari lahaa reer Puntland, shacabkooda, siyaasiyiintooda maaha.
Shacabow, intaas siyaasiyiinta waa lala hadlayay oo waxaa la dhahayay Itoobiyaankan iyo ajaaniibtan meesha kusoo qulqulaysa ha la saaro, xuduudihiina hala, maxay ahayd, ha la ilaaliyo. Siyaasiyiinta waa diideen, waa diideen. Marka maxaa la arkayay? Haddeertaan Etoobiyaankiibaa waxay usii qulqulayaan buuraha, buurihii baa lagula dagaalamayaa, ayakiina magaalooyinkii baa ka qulqulayaan, buurahay u qulqulayaan. Marka waxay ila tahay xilliga la taagan yahay waa xilliga shacabka ee mas-uuliyadda, responsibilitygan gacantooda ay ku qaadan lahaayeen. Sabab siyaasiyiintiinni waa diideen. Meel kasta xaar gooryaan wataan ilii dhigay, arigiinni baa cunaya, arigiinni gooryaan baa gadaya, nilgama gadan doono mar dambe. Maxay ahayd, beerihiinni baa saas loo galgelayaa, haddii la rabo sun baa niligu daadinayaa, buurihii baa niliisii dabagelayaa. Marka shacabo, maxaa nii xal ah? Waxaa nii xal ah siyaasiyiintan inaynan waxba ka dhegaysan, ajaaniibtan iska saartiin, kadibna siyaasiyiinta aa wada saartiin. Marka intaasa waanana niiga tegayaa. Haddaadan su-aal ii qabin, intaasa uga baxa maanta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey ayaa barnaamijkeena u dambeeyey. Cawada waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisii kaniinigii ayow madigay way dhaaftay. Cawada waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku salliday warbaahin baraha bulshada ka furan oo Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uu isku dayay inuu aamusiyo, laakiin uu ka fakan waayey kadib markii isagoo dhahaya Itoobiya waa cadow, gobnimadeenna, gobnimo maan, gobnimadeenna kama gargartamayno, Abi isagoo dhunkanaya la arkay, wasaaradda gaashaandhigga Itoobiyana lagu soo dhoweeyey madaxtooyada, cabsi daraaddeed sawirada la qariyey. Ugu dambayntiina natiijada ay ku soo urudhay Raxaweyn iyo Daarood ha la ii qabto. Marka laga diidayna Lafta Gareen uu ogaaday in odayga uu jaban yahay. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen isagana kitaabadiisii uu la soo baxay caawa, Itoobiyaankii shalay lagu caynayey mar haddii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey, isagana inuu, ma arkayse, macnihii meeshii quruxda badnayd gabadha wadaniyadda ah oo u dhalatay Mayland, Xildhibaan Bushaare Gaabay, uu ku soo bandhigay saraakiisha iyo askarta Itoobiyaanka ah oo weliba, ma arkayse, macnihii toorto ka samaysan soor loo jaraayo hadhahadha'da heestii. Marka Irir Samaale, kaarka Irir Samaale oo heestaasi anigu aan sameeyeyba sidaad og tihiin ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa ilmo Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxaweyn. Xisaabta meeshaasay noo joogtaa.
Iftiro, iftiro, oh, iftiro, iftiro, oh, ah, iftiradu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Iftiro, iftiro, oh, iftiro, iftiro, oh, ah, iftiradu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibaafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaay, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale.
Burtinle Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Sherbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale oha, Garowe Irsamaale oha, Qardhana Irsamaale oha, Sherbi Irsamaale oha, Carmo Irsamaale oha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awratu ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awratu ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركيا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala idaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala idaysay ummadeena.